Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay caajiska. Caajiska markaan ka hadlayno, caajiska laba nooc uu kala baxaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha keena caajiska iyo sidoo kale mawduuca gabagabadiisa aan ugu hadlayno xalka saxda ah ee caajiska. Haddaan u maano caajiska inta nooc uu kala baxo ama labada nooc uu kala baxo. Midka koowaad waxa waaye caajis maskaxeed, caajis maskaxda iyo caajiska jirka. Waa laga yaabaa inaa wada ognahay dhammaanteena caajiska jirka oo ah inaan socono oo diidayo, inaan dhaqaaqno, inaan wax qabsano, xataa wax dhulka yaalo aniga oo sariirta saaran inaan soo qabsan karin, ama wax xoogaa yar noo jiro oo tallaabo waxaa dhameen noo jiro aan soo qabsan karin, aan dad u yareyno. Qarnigan hadda la joogo 21aad waxaa aad noogu badan caajiska haddaan dhalinyaro nahay. Waxaa jiro meel oo 2 kilomitir ilaa 3 kilomitir aan lugeyn karno inaan mooto qaadano ama inaan gaadiid qaadano. Markaan ku leeyahay caajiska jirka, waxaa sababa caajiska maskaxdaa sababa. Caajiska maskaxda markuu imaado oo caajiska jirkana sii qaataa. Waa virus caajiska maskaxda ka yimaaday oo jirka ku faafay. Marka labada nooc ah kasoo tagno waxyaabaha keena caajiska maskaxda iyo caajiska jirka, anagoo ku fogaanaynin inaan sharaxno labada nooc. Caajiska maskaxda waxaa keena hawsha la qabanayo inuu noqoto mid aan xiise gaar loo haynin. Midka labaad, inaan waxyaabaha aan qabanayno ay yihiin wax isku socdo oo aan limited ah oo aan waqti lahayn. Midka saddexaad waxa waaye wax aan ka waswaasinayno oo waswaas noogu jiro inaan qabno in kale. Caajiska jirka markaa umaano in qofka bini'aadanka ah uu sameynin jimicsi. Jimicsi markaan ka hadlayno maahan in gym inaa aado ama inaa iska soo qorto maahan. In qofka bini'aadanka ah uu diido inuu socdo. Sidoo kale waxaa keenayo in uu waxa uu rabo inuu qabto inuu kaliya ku qabto fadhi. Waxaa hadda noogu badan haddaan dhalinyar nahay, waxaan raadinaynaa shaqa xafiis ama shaqa fadhi, ama haddayna qalad shaqa online inaan raadino. Waxaan rabnaa keliya inaan ku qabano shaqada fadhiga. Markaan u imaano xalka, xalka waxaa waaye marka koowaad caajiska maskaxda xalkiisa ilaa laba xalaa kuu soo qaadaa. Midka koowaad waxaa waaye inaad waxa aad qabanayso oo yihiin wax aa xiise gaar ah u hayso. Macnaha hadday yihiin inaa akhriso buwaag, ama hadday yihiin inaa mawduuc diyaariso, ama hadday yihiin inaa oo wax un aad ka shaqayso. Ha noqoto waxaas aad samaynaysid inuu yahay wax xiise gaar ah oo kuu leeyahay markaa qabanayso oo aad firfircooni dareemaysid. Midka labaad waxa waaye waxa aad qabanaysid iyo naqanin wax iska soconayo oo aan waqti lahayn iyo naqanin. Waxa aad qabanaysid ama waxa aad ka shaqaynaysid ha noqdaan wax gaaban ama u sameey waqti cayiman. Taasi waxay kaa saacidaysaa waxaan inuu caajis kaa gelin. Midda kale saddexaad aan kugu sii daraya waxa waaye inay waxaan noqdaan wax oo maxanaa oo lablabayn iyo shaki jirin. Waxaan way muhiimay ku yihiin, muhiimay ku yihiin, khalaas. Muhiim maahan iyo muhiim waaye iyo waxaas dhahan kasii lablabayn. Muhiimay ku yihiin, qabo waxan. Muhiim ku ahan, ka tag. Haddaan u maano xalka caajiska jireed. Xalka caajiska jireed midka koowaad waxa waaye inaad sameyso jimicsi, socod inaad sameyso oo aad dhaqdhaqaaq sameyso oo jirkaaga aad barto dhaqdhaqaaq. Midka labaad waxa waaye inaad seexato xilli hore. Caajiska waxyaabaha sababa waxa waaye qofka bini'aadanka ah habeenkii uu iska dhafraa oo macnaha ilaa iyo xilli dambe ama ilaa iyo wuxuu iska gaaraa saqda dhexe, kadibna wuxuu rabaa subaxii inuu noqdo qof firfircoon. Ma anficaysa taas. Seexo xilli hore si aad subaxii usoo kacdo adigoo firfircoon oo aad caajis lahayn. Waa wada ognahay dhammaanteena markaan habeenkii dhafarno subaxii waxaa soo kicinanaa anagoo caajis ah oo aa u malayso inaan dagaalka saddexaad ka qayb galna adduunka oo aan jirkeena dhan oo macnaha oo jajabsan yahay. Caajis wax aan samayn karna ma laha. Maskax ahaanna uma shaqeyno, jir ahaanna uma shaqeyno. Sidoo kalena salaadii aan naga tagayso, salaada subax. Midka labaad waxa waaye adiga xalkeeda gacanta ku hayo. Xalkeeda waxa waaye inaad salaad subax aad ku tukato waqtigeeda. Waa wada ognahay dhammaanteena markaan salaad subax waqtigeeda aan ku tukano caajis ma jiro maalintaas. Allah subxaana wa tacaala ayaa noo ballan qaaday. Ma jiro qof bini'aadan ah oo salaada subax tugtay oo maalintiisa caajis kusii dhamaystay. Adiguna waa tijaabi kartaa, horena waa usoo tijaabisay. Hadda ah mawduucan kusoo gudbinayna haddaad dhegaysatid aad nasiib u yeelatid tijaabi. Mawduuceena maanta halkaan uu ku egyahay. Waxaan rajaynaynaa mawduucan wax un ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.